Bismillah, algebra and graphs. Halkan waxaan ku duubaynaa qayb ka mid a cutubkan uu bixiyey algebra and graphs oo casharo tiro badan ay hoos yimaadaan. Qayb ka mid ah qaybtaas oo uu u bixiyey algebraic representation and manipulation. Ereyga manipulation waa ku cayaari tala ama isdabamarin ama adigu aljabradii baan ku yara cayaaraynaa, operationka aljabrada, qaabada u shaqeysaan baranayna, qaabada loo fududeeyo, qaabada loo fidiyo, qaabada loo isreeyo, factor loogu sameeyo. Intaas un baan ku noqnoqonaynaa. Halkan hordhac yar buu kuu sameeyey. Wuxuu ka bilaabay aabihii aljabrada Khwarizm, taariikh yar uu ka bixiyey, meesha ku dhashay iyo xilligu noolaa iyo wax ka qoray. Qofkii fiirinaya way wanaagsan tahay. Meesha kooda ka bilaabay waxa weeye expanding brackets, expanding a bracket, in la fidiyo bracket, in tiro bracket ku jidha tiro kaloo ku dhufsan lagu fidiyo oo bracketkaa la baabi'iyo. Waa waxyaabaha ugu fudud oo laga bilaabi karo markaa cutubkan buu ka bilaabay. Sida darteed, tusaale ahaan oo kale, 3 lagu dhuftay x plus 4. Taa macnaheed waxa weeye x plus 4 baa isku darsan, x qiimahay tahay baa wuxuu ku darsan yahay 4, ka bacdina 3 baa ku dhufsan. Qaabadaad samayn kartaa jiro, tusaalaan expand haddii lagu dhaho, tusaale fidi, waxaa laga wadaa bracketka tirtir oo qaabad kastuu ku tirtirmi karo ku tirtir. Waxaa meesha yaalla isku fidiyo, isku garaac. Tusaale maanta 3 baa ku dhufsan, bas 3 waxay ku dhufsan tahay meesha hadday ku dari ka jar tahay, waana labadaba ku dhufataa. 3 times x waa 3x, 3 times 4 waa 12. Sidaa darteed waxay noqonaysaa meesha ugu fudud aad gaarsiin karaysid. Badanaa wuxuu ku dhahayaa book expand and simplify. Meesha ugu fudud aad gaarsiin karaysid, sidaa darteed waxay noqonaysaa 3x plus 12. Wax kaloo laga fududeeyo male. Tusaale kale haddaa qaadano, tusaale ahaan oo kale b oo kale, 5x oo lagu dhuftay 2y plus 3. Waxaa u bobsinayaa 2y plus 3 baa isku darsan, ma ahan 5x oo lagu dhuftay 2y bacdina 3 lagu daray, 2y plus 3 oo lagu dhuftay 5x. Sidaa darteed tabtii kale samee, 5x labada way ku dhufsantaa, waa wax la wadaago, hal qof hasiin. 5x times 2y, x iyo y dee wax ka dhexeeya male, waana is ag dhigtaa, waana dhahdaa x times y anaa uga tagtaa, laakiin labada tiro 5 iyo 2 maadaama laba tiro isku dhacayaan, 5 2 waa 10 x y, wax ka dhexeeya male ee tabtooda oga tag. 10 x y pluski soo qaado, 5x haddana waxay ku dhufsan tahay 3, x waa keligeed laakiin 5 3 ku dhacaya, sidaa darteed 15x waa meesha ku soo haraya. Waa tusaalaha labaad. Tusaalaha saddexaad waxba anaa qorna uma baahnin, sabuurad intaa tagna qori karaynaa, laakiin ma filaya anaa u baahanahay. Afkan baa hadda tusaalayaasha hore ka sharxi karaynaa. Kan ku xoga, 2p minus q plus r squared baa waxaa ku dhufsan minus 4p. Minus inta dhan ku dhufsan yahay, 4 inta dhan ku dhufsan yahay, p guna inta dhan ku dhufsan yahay. Sidaa darteed inta koowaad ka bilow, plus 2ga, 2gaas plus buu wataa oo plus baa u qarsoon, tanna 4 kuna minus buu wataa, 4p minus buu wataa. Sidaa darteed qaybta koowaad markay isku dhacaan, plus iyo minuska, minuska soo laabanaya, kuwa kalena sidaa noqonaysa iskugu dhacayaan. 4 ku dhacayaa 2ga, 8 p waxay ku dhacaysaa p, laba p baa is ag dhigaysaa, laba p is ag taalla oo isku dhufsan. Qaacida u samaysana waa hore oo ah p square anaa u qorno, qaabada sana u qorno, oo macnaheedu tahay p b ku dhuf, wax kale maaha. Labada xaraf hadday isku mid noqdaan, intaa dhihi lahayd p p sidii x y aan u dhahayn oo kale, maxaa isku dhibasaa p p? Waa horaa qaacida loo sameeyo ah qaabad loo fududeeyo p square in loo qoray. Saa darteed minus 8 p square tabtii oo kale, minuskan weli kuwaan oo dhan ku dhufsan yahay, qaybtan hore keliya kuma dhufsanay. Saa darteed hayloobin, minus minus ku dhufo, plus ba meesha isku rogaya. Okay, 4 waxaa ku dhufataa halkaa, minus baa 1 baa ku qarsoon, saa darteed 4 4 kiisu ahaanaya, 4 times 1 waa 4 kisi. P q waxba kama dhexeeya, saa darteed p q tabta isku agdhig. Minus plus haddana minuska soo noqonaya, 4 times 1 waa 4 kisi, p times r squared waa p r squared, waxba kama dhexeeya. Sidaa darteed tan oo kale simplify male iyo kuwii aan soo marnay oo kale, yani inta ka badan lama fududeyn karo, waa expansion baa ku sameynaa hadda keliya, waxaa maana fududeyn. Tusaalaha ku xoga, tabtii oo kale, laba tusaale waa qoraynaa. Tan ugu dambeysa waa qoraynaa, waa e waa f. Haddaba e waxaa noogu yaala minus 2x squared, minus 2x squared bracket X plus 3y, x plus 3y minus 1 over x. Intaa fududee ku yiri, cilmi kale iyo caqli kale meesha kuma jiro, waa intii aan sameynaynay bas. Waxaa tan u qoray x squared minus, sidoo kale halkan hooseeyay leedahay, intaa unbaa qor, wax kale ma jiraan. Waxaan dhahaynaa marka minus 2x squared kuwan ku wada garaac. Minus 2x squared horta qaybta kood minus ka soo laabanaya, maadaama ayadoo ay plus tahay, tana minus ka soo noqonaya. Two cid ay ku dhacdo male, tabteeda usoo one bay ku dhacsaa, laakiin two-geeda ahaanaysa. X squared baa waxay ku dhacsaa x, sidaa darteed waxay noqonaysaa x squared oo x ag taalo. Sidaa darteed maadaama wax dhan ay wada x yihiin, jibaar ka dhig, jibaarada isku dar, x cubed. Qaybta halkaas uga dhamaanay. Qaybta labaad sidoo kale waa plus, tana waa minus, sidaa darteed minus waan soo noqonaya. Two waxay ku dhacaysaa three-ga, sidaa darteed six. X squared iyo y waxba kama dhexeeyaan, waxba iskuma aha. Sidaa darteed x squared y tabteeda qor. Tan waa minus, tan waa minus, plus way isku bedelaysaa. Ogow, haddaad aragtid hor meel tiro taallo oo aan hooseeya lahayn, hooseeyadu waa hal, meesha hooseeya halaa u qarsoon. Khasab maana qorno, maalkamana rabana qorno, laakiin ogow intaa ka warqabo. Sidaa darteed wuxuu ku dhacay koreeyu mar hadday timaado meesha hooseeyo koreeyo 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 ku dhacayaa, hooseeyun hooseeya, hooseeyun waa hal. Sidaa darteed meesha x-teda ooleysa oo waxba iska bedeli maayaan. Laakiin koreeyahana tabtoo kale, koreeyi qaybtana one ah, sidaa darteed qaybtan waxba iskama bedeleyso. Minuska waa qaadanay oo minus minus ku dhufana plus buu noqday, sidaa darteed minus soo celin mayno. Waxaan dhahaynaa two x square. Waa markaan oo kale markay u baahan tahay simplification, simplify markii lagu leeyahay. Hadda intaa waa la fududayn karaa, sababtoo ah meeshaan x square haddaa x u qaybiyo, dee x square macnaheedu waxaa weeye x lagu dhuftay x, two-gana kusii dhufsantaa. Inta haddaa x u qaybiyo, hal x iyo hal x baa isla tegaya. Sidaa darteed meeshan waxaa kusoo haraya two x. Sidaa darteed meesha ugu fudud ugu dambeysa la gaarsiin karo waa intaas: minus two x cubed minus six x squared y plus two x. Intaa waxaan ku sameynay expanding, expandingkiiba haddana waxaan ku sameynay simplification, simplify, expand and simplify. Inta uga tegaynaa marka wax kaloo la isku dari karo male. Waxaa isweydiin mudan, maxaa iskugu dari weynay two x cubed minus two x cubed plus two x, maadaama wax dhan wada x yihiin, maxaa usii fududin iskugu dari weynay? Jawaabtu waxaa weeye, mar hadday wuxuu ku dar ama ka jar yihiin, jibaaraduna ay kala duwan yihiin, waxaa la dhaqmaysaa sidii laba waxoo kala duwan, x iyo y sida la dhaqmaysay oo kale. Waxba isku maha, ismana yaqaanaan. Laakiin hadday ku dhufasho ama u qeyb tahay, waa la fududayn karaya, waa isku qaybin karaysaa, waa isku dhufan karaysaa. Su-aasha ku xigta waa f tan aan ka shaqeyna tabtii oo kale. Wax cusub male runtii, waxaan uga shaqeyna ma garanayo, laakiin tabteeda kuwa waxaa dhahdaa marka koreeya koreeya ku dhufo, hooseeyana hooseeya ku dhufo. Tan hooseeya halaa u qarsoon, xta minus xta meesha taalla. Sidaa darteed waxaa meesha kasoo baxaya two ku dhufsan xta minus two x bay noqonaysaa, oo haddana x one waxay ku dhufsan tahay hooseeyaha halka, minus two x divided by, la plus two x de la, minus minus markuu dhaho plus buu noqonaya, plus two x divided by x. Two x haddaa x u qaybiyo, two keliya soo haraya, labada x soo baxa. Sidaa darteed two soo qortay, horuu kaaga sii qoray. Tabtii oo kale minus two waxaa ku dhacaysaa four y, waxaa noqonaysaa minus plus ku dhufaa minus eight y, x halkan loo qayb, y x kuma qaybsanaa. Sidaa tabteeda. Tana tabtii oo kale minus two waxaa ku dhacayaa plus one, waa minus two geedii, x na waxay ku dhacaysaa x, maadaama labada hoose isla yihiin, x square. Sidaa darteed tana waa intaas. Hal mar buu wuxuu isku sameeyey expansionkii iyo simplificationkiiba isku mar buu isku sameeyey, laakiin aduu step step baa u samaysan karaa, cidna ku khasbi mayso inaad markasta sidaas kugu dejiso. Tusaalayaashan tabtii oo kale four x minus three minus six seven x minus four y, tabtii oo kale u samaynaysaa. Haddaba hal tusaalaan ka shaqeyno ah tan oo kale, tusaale ahaan oo kale minus keliya lagu dhufanaya. Taa macnaheed waxa weeye minus one baa lagu dhufanaya, laakiin minus keliya qoraya, minus in la qorana waa good, wax xun ma, laakiin minus one baa ku dhufsan. Sidaa darteed intaa dhan minus ku furfur, kaagama shaqeyn layligan, waa adiga exercise maaha examples. Intaa dhan minus ku furfur, waxba isbedeli maayaan. Meel kastoo calaamadeedu plus ahayd minus bay noqonaysaa, meel kastoo minus ahayd plus one. Sidaas kan oo kale plus two x squared bay ahayd, minus two x squared. Kan minus three y squared plus three y squared bay noqonaysaa, nothing new. Tana tabtii oo kale 3 divided by 4 baa waxaa ku dhufanaysaa 4x minus 2y. Sidaa darteed ku dhufo koreeya, koreeya ku dhufo, hooseeya, hooseeya ku dhufo, kuwan dhan min hooseeya hala u qarsoon, minus 2y plus 4x, labadaba min hooseeya hala u qarsoon. Sidaa darteed 3gan waxay ku dhacaysaa 4ka, 12, 12 divided by 4 waxaa soo baxaysa 3x. Tana tabtii oo kale, 3 times 2 waa 6, 6y minus 6y divided by 4. 6 iyo 4 waa sii fududayn karaa, waxa u qori kartaa meel kasta laba qaybi, 3 kor waa 3, hoosna waa 2. Ugu dambeyn intaas ugu tagaysaa, waa intaas. Tusaale ahaan oo kale, 4p haddaan ka shaqeyno oo kale, a square baa waxaa ku furaysaa a plus p plus c. Wax cusub maaha. A ku dhufo a squared, a ku dhufo waa a cubed, a squared b ku dhufo waa a squared b, haddana b a squared c sidoo kale sii wad. Tusaalaha uu ku xojiyey expand waa kan meeshaan ku dhahay expand and simplify, furfur sidoo kalena fududey. Tusaale hal tusaalaan ka shaqeyna. Tusaalaha koowaad oo kale, expand and simplify. Sabuuradeenina gee, delete. 3a minus a baan ka shaqeynaa. Tusaale a, 3a minus 2 2 plus 2a plus 4, 2a plus 4 waa intaas. Intaan oo kale wuxuu ku yidhi expand and simplify, fidi oo fududee. Ha ku degdegin meeshan. 3a ga iska fiiri, waxa wax ku dhufsan waa minus 2 ga keliya, waa 2 ga iyo minus kuwata kuwan ku furfuran, saa darteed asaga unbaa ku dhufsan. 3 gan tabtiisa noo ahaanaya, 3a minus 2 tabtii kale ugu furfur, minus 2 waxaa ku dhufataa 2a, minus waa meesha soo baxsa, labada minus iyo plus marka isku dhacaan 4a, minus plus haddana isku dhufo waa minus kale, 2 waxaa ku dhufataa 4, 8. Maanta oo kale simplify maanta joogtaa. 3a waxaa ka jartaa 4a. Waa taqaanaa 3a iyo 4a waa laba xo isku mida, waana ku yiri shan saddex geel ah iyo afar geel ah kala jar. Marka geel la joogo ma kala jari karaysid, sababtaa wax laga jarayaa weyn, laakiin xisaabta waa kala jari karaysaa oo mar kale micno sameynaysaa kala jarida noocaan. Sidaa darteed maadaama 3 laga weyn yahay oo ay 4 ku weyn tahay, 4 kan wax laga jarayo niyadda waxaa kusii haysaa wax minus soo bixi doono. Saa darteed labada tiro caadi u kala jar, wixii soo baxana minus c. 4 waxaa ka jardhaa 1, 4 3 ka jar waa 1 a, 1 a, 1 a qoro ama a qoro, aday ku taala, waa isku midkii. Laakiin maadaama 4 ka wax laga jaray weynaa, minus ka sii ha iloobin. 1 a minus 8, 8 kan wax lagu fududeeyo male, oo tusaale tiro kaloo meesha u taalo fudud ayadana lagula shaqeeyo male. Sida tubta uga tag. Inta maxaa ku sameynay? Expanding, waa sii fududeynay meesha ugu fudud la gaarsiin karo tan oo kale waa intaas. Haddaan tusaale kale ka shaqeyno, miyaan u baahan anaan ka shaqeyno? Aan ka fikar. Tanaa tabtii oo kale, 3 baa waxay ku furan tahay p minus 4, wixii ka soo baxa haddana 4 kasii jar, waxay noqonaysaa 3p minus 2 alif minus 4. Minus 2 alif iyo minus 4 waa furfurmaya, laba wax oo kala jaran, labadaba minus wato, minus 2 alif minus 4 waxaa soo baxayo isku darsamayaan, minuskana waa la qaadanaya, waxaa noqonaysaa minus 16. Waana ku yidhi minus 2 alif minus 4, macnaheedu waxa weeye anoo dayn 12 ugu lahaaba haddana afar kaasii qaatay. Ma dhihi doonto kala jar, waxaad dhihi doontaa waxaan kugu leeyahay minus 16, dayn 16 aan kugu leeyahay, waa minus oo waa dayn, wayna isku darmanayaan, oo maadaama dayn ay igu lahayd aan kugu lahaa aad sii siyaadisay, dee waa caqli baan leeyahay, daynteeda iska yareyn maayo. Intaa uga socono tabtii oo kale, oh, a-gaan ka shaqeyno, 2a aan ka shaqeyno for a reason. 2a aan ka shaqeyno oo aan dhahno mobilkan kala socdaa buuggana, marka ku laalaaban mayo, video ku celcelin mayo, mobilkan kala soconaya. 7m times m plus 4, 7m m plus 4, okay, plus m squared plus 2, plus m squared plus 2. Ku furfur. Yaa meesha wax lagu furfurayaa? Kuwan waa meesha iska taagtaagayin. M squared plus 2 wax ayaga lagu furfuro male. 7 m meesha wax lagu furfuraya, saa darteed ku furfur. 7m times m, 7m squared, 7m times 4, Laba tiraa isku dhacsa, m kuna barteeda istaagaysaa. 28 m, m square bartiisu taagan yahay, wax ma qaban. Plus two ayadana wax ma qaban. Laakiin fiiri meeshan m baa taalla, m kale ma taalo, sidaa darteed wax kaloo lagu daray wax laga jaro midna male. Laakiin fiiri meeshan m squared, m squared, labada tiraa ku dhufsan, wax kale kuma dhufsan. Tan one baa ku dhufsan, tanna seven baa ku dhufsan, oo xuruuf kale kuma dhufsan, oo isku diidaysaan isku darmaan ama kala jarmaan. Tiradan tiro kaloo fududeysa meesha male, oo ku darmata ama ka jarmata, sidaa darteed. Laakiin tan oo kale fiiri, m squared iyadoo isku darmayaan, 7 m squared plus 1 m squared. M squared waxaa kasoo qaadaa neef geelaan uu yahay, neef ari ama computer ama qof. Toddoba qof oo lagu daray hal qof, maadaama waxaan aan wax isku mid yihiin, qof kasoo qaad, wax isku mid kasoo qaad. Fududee. Maxaan qof iyo geel iyo computer kugu tusaaleynaya? Ana kuu fududaa rabaa. M squared, x squared, waxaas badan dadku way ka yara baqaan, ka yara ardadu markay ku cusub tahay saa darteed. Laakiin macno kale male, yani wax kale macno weyn, macno kale ma siile. Tusaale waa uga dhigan karnaa meeshan, meel kastoo x taallo neef geela magaciisa waa dhigan karaynaa, oo neefka waa soo celin karnaa. Meel kastoo x taalo waa anaa isla neefka magaciisa dhigtaa, isla neefkaa dhigtaa. Oo hadhow shanka neef, shan geela, hal geel, hal geel, hal geel, hal geel, hal neef, waxay isku noqonayaan tusaalaan lix ama shan intaa tirisay. Sababta meeshan waa 8 m squared plus 28 m, 28 m I mean, plus 2. Marka waa dhihi kardhaa tusaale ahaan oo kale, ama ma dhihi kartid, sababtoo ah waxaa lagaa reebay waxay ahayd expand. Waxaa dabcan ku dhaho factorize, haddana ka saar. Factorize waa opposite of simplification. Waa in factorize ku samayso, waa anaa dib u celisid wixii waa dhahday waxay wadaagaan ka saar. Laakiin shaqadana maanta maaha, dib baan ka arkaynaa, yani casharada soo socda ku keeni doono. Tusaalaha ku xiga maxaan u baahanaa meeshaan? Tana tabtii oo kale, the same thing. Tusaalaan 3a oo kale, qaybtaan tabteeda usoo fududee, qaybtaana tabtii usoo fududee, wixii isku darmanaya isku dar. Tusaalahaan tabta tan oo kale aan ka shaqeyna, horaan uga shaqeyn karnaa. 6x plus 4 half ku dhufo. Meel kasta hooseeya hooseeya waxaa ku dhacaya laba ah, yani koreeya maadaama hal iyo waxba tari maayo. 6x divided by 2 plus 4 divided by 2 baa soo baxaysa, oo waxay noqonaysaa 3x plus 2. Meesha dhan baa kasoo baxaysa 3x plus 2. Tana tabtii oo kale, 3gana tan ugu qaybsamaya, tana ugu qaybsamaya, maadaama hooseeya marku dhaco ugu qaybsamaya, oo waxaa soo baxaysa x plus 2. X sida isku darmanaan oo waxay noqonayaan, tusaale meesha waxaa noo taalay 3x, halkaana hal x, 4x, halkaan waxaa noo taalay 2, halkaana waxaa kusoo haray 2 plus 4. Meesha macnaa waxaa weeye 4x plus 4, haddaan khaldin, saasaan filaya haddaan deg deg u shaqeeyo. Tabtii oo kale, kulli dhammaan waxaan fiiri waa horgalayaal tirooyin caadiya. Mar bay horgalayaashu hooseeyayaashu isbaabi'inayaan, sida tan oo kale. Hadda meeshan wax hooseeya ma oolin, alxamdulillah, way fududaad. Laakiin waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inaan hooseeyo ku dhamaan waayo, tiro hooseeya soo haro. Sida darteed markaad sii fududeynaysa waxaa kusii khasbanaanaysaa LCM raadisid. Tusaalahaan hadday when x divided by 3, haddii x aan ku daro meesha ay soo baxdo, tusaale x divided by 3 oo x lagu daray, dee midna hooseeya saddex ay wadataa, midna hooseeya hal ay wadataa. Saa darteed waxaa ku khasbantaa daarto inaad fududeyso, maadaama wuxuu labadaba x yihiin, waa fududeyn kartaa, inta ka badan waa laga sii fududeyn karaa. Saa darteed waxaa dhihi kartaan 3 iyo 1 x LCM u raadi, waa 3 badanaa sidii LCM ka xisaabta caadiga fractions isku dar jira isku dar. Waxaa dhan waa tabtii, tan kaliya ka yara dugan oo meeshii tirooyin caadiga lagu dhufanayay waxaa lagu dhufanaya 7 divided by x, waa isku midkii, laakiin x yadu x kay ku dhacayaan. Hadday y timaadana waa caadi la isku garab dhigaya oo x y laba tiro kala duwan baa u qaadanaysa. Tana tabtii oo kale, wixii isku darmay haddana isku daraysaa. Go ahead, aan ka socono. Tii waxay ahayd expanding a bracket, waatan ciwaankii hore, in hal bracket la fududeeyo, yacni tiro bracket ku jirta in hal tiro kale lagu dhufto. Expanding a pair of brackets, in laba bracket la isku dhufto, saddex baa isku dhufan karta, afar, shan, lix, laakiin markasta sii adkaanaysa. Buug maanta muxuu qorayaa? Saddex iyo afar iyo midna ma qori doona saan rajeynay, laakiin wuxuu qorayaa khalaas, wuxuu ku joojinayaa a pair of bracket, laba bracket in la isku dhufto, bracket bracket, sida tan oo kale, x plus 3 times x plus 5. Okay, aan hal mar qorano x plus 3 x plus 5, niyadan ku hayo x plus 3 x plus 5 x plus 5. Markaasaan kale u fududeynayo bracketskan, wax aana soo baran kuma jiro hadda aana soo intii kusoo arkin, bas waxaa ku jira tan.
Nag x-tan gaarkeeda ugu dhufo labadaba oo qoro safka qorxada. Okay, x, x times x, x squared, x times 5, 5x. Sidoo kalena 3 gana gaarkiisa ugu dhufo oo tabtii kusii daba xir. 3 times x waa 3x, pluskii qoro maadaama labadu plus ay wataan, 3x. 3 times 5, 15, plus 15. Kabacdina wixii hadda waad samaysay expansionkii, waxaa ku haray simplification. Anaa fududeysa bas. X square baa meeshaan taala, wax kale oo x square ma yaalaan, khalaas ayay teeda ahaanaysaa. 5 15 baa taala, sidaas 20. Sidaa darteed ka war haddaa dhaho x squared plus 15 plus 3x. Good. Intaas uga tag ama ha uga tagin, waxaa dhahdaa haddaad jeceshaana wax sii qurqurxisid, x is xoji, x squared plus 3x plus 15. Waxba micnaa male ma sameynayso, laakiin just badanaa boogta saas u qoraan. Tirada caadiga meesha ugu dambeysa dhig. Marka a pair of brackets saas oo kale aan u fududeynaynaa. Intii soo saar. Oh, wait a minute, waxaan sameynay waxbaan khaladnay. I'm sure waxbaan khaladnay. Ah, off, sorry. Meeshaan fiiri that maxaan sameynay? X times x waa x squared baan iri. X times 5, 5 keliyaan qortay meeshaan, laakiin waxay ahayd 5x. Sidaa darteed 5x. Sidaa darteed intaa dhan waan ugu kala wad. Boom. Okay, go ahead. Aan dhahno marka maanta maxaa isku daran karayaa de? 15 kan wax lagu daro male, laakiin oh, maxaa meesha yaala? 15 kan wax lagu daro male, laakiin 5x 3x bay ku darsanaysaa. Sidaa darteed x squared plus 5x times 5x plus 3x, 8x plus 15. Wabillahi tawfiiq. Tusaale kale aan ka shaqeyno oo aan dhahno hadduu Ilaahay ku idmaayo, tan waa tabtii oo kale. Tusaalayaasha aan ka shaqeeyey tabtii oo kale uga shaqeynaysaa. Expanding a pair of brackets waa tabtii oo kale. Tusaale ahaan oo kale aan ka shaqeyno tan minuska wadata, x minus 2 x minus 2. Yaa ku dhufsan x minus 2? X minus 2 waxaa ku dhufsan x plus 3. Tabtii oo kale samee. Bilowga ciddaa joogta labada ku garaac markastaa u feker, yani taa hortaa, taa hortaa, yani badanaa wax marmar badan waxaa aragtaa arday qaabad kale u fikerayo, anaa wareertaa laga yaabaa, laakiin haddaad dhahdidba mid kasta wuxuu ku garaacan yahay groupka ka dambeeya o dhan, simple, mar ma ilaabi karaysid intaas, waxa iloobi karaysid ma. Sababtaas mid kasta labada ka dambeya isku garaac. X waxaa ku dhuftaa labada x, x ku dhufo x squared, x 3 ku dhufo 3x. Two gaana labada ku garaacaya asna, laakiin two keliya maaha, waa minus two. Tii hore plus two waa plus, waxba ma bedelayn oo plus plus baa iska sii qorayna, laakiin minusku wixii halkan yaa loo bedelaya. Hadduu minus yaalo minus plus ku dhigaya, hadduu plus yaalo minus ku dhigaya. Sidaa darteed minus two x minus two waxaa ku dhufataa x, minus two x, minus two waxaa ku dhufataa three, minus six. Wixii fududeys ma fududee. Maanta fiiri labadii hore markii aan isku darin, maanta waa kala jaraynaa, sababtoo ah midna plus buu wataa, midna minus. Waana ku yidhi 3x minus 2x waa 1x caadi. Sidaa darteed meesha waxaa soo waaya x squared plus 1x x plus 6. That's it. Intaan rajinaya aan waxba khaldan. X squared 3x. Markii hore maadaama aan khalday waanaan ka digtoonaadaa. Okay, naga soo siin tusaalayaashan dhan waa tabtii oo kale. Wax hadda cusub aan ku laabto male. Expanding a pair of bracket wax cusub aan uga laabto male. Haddaan qaacidada raacdil mid kasta labada ku dhufo, dee cilmi weyna kusii jira male. Gabigeeda 5 daqiiqa xataa aan dhihin, 3 daqiiqa ku mas galayn karaysaa oo wax dhan ku baran karaysa hadaad horey u aqoon.
Factorizing waa la galay, simple factorizing weliba ma ahan factorizing adag. Wuxuu kaaga bilaabay simple factorizing, isirayn fudud. Isirayn fudud, isirayn waa maxay? Waa the opposite of expanding, expansion. Inaad shaygii fidisid. Isirayntu waxa weeye inaad dib u celisid. Khasa maaha isla meesha ka keentay ana ku laabto. Muhiimaddu waxa weeye laakiin ugu yaraan anaa xoogaa dib u celisid. Maxaan ku leeyahay khasab maana dib u laabto? Waxaa laga yaabaa intaad mar expanding samaysid, aad isku dayid haddana inaad factorizing samaysid, ana factorizing nooc kalaa kusoo baxo. Factorizing waa sii wadi karaysaa ilaa aad noocii ku laabato, laakiin khasab maana ku laabatid. Hadda marka wuxuu kaa rabaa marka factorizing ugu dambeeya oo la gaarsiin karo gaarsiin. 10x plus 15. Haddaad si u fiirisid, 10 iyo 15 labadu waxay wadaagaan qaybsho shana. Sidaa darteed sooma dhihi karo waa qaybsho shan, waa shan lagu dhuftay 10 kan waxaa u qaybisaa five kaa ka saartay waa 2x, tanna five ka u qayb waa three, 2x plus three oo shan lagu dhuftay. Oo maxaa laga yaabaa inay tahay? Maxaa, what's the point? Maxaa u socdaa? Maxaan saa ugu gelayaa? Marar badan saanaa ka faa'iido badan expansionka, marar badanna expansionka faa'iido badan. Muhiimadda xisaabta hadda noocan oo kale u baranaysid ma ahan for the sake of that inaad isla ujeedkaaga inuu yahay waxa inaad baratid. Waa laga yaabaa inay u ekaato yani marka iskoolka lagu dhiganayo ujeedkaaga yahay inaad waxaa baratid, laakiin marar badan masaa'il caadi adoo ka shaqeynaya physics ama masaa'il caadi oo tusaale nolosha la xiriirto oo kale, su-aal baa lagu weydiiyey caqliya, qofka halkaa dhashay intaas noolaa, labada qof intaas kala weyn, waxaa kuusoo xus masale noocan oo kale ah. Marar badan waxaa arkaysaa marka anuu kaaga faa'iido badan yahay inaad factorize garayso. Haddaad factorize garayso, masalada anay fududaanayso. Marar badan waxaa arkaysaa haddaad expanding ku samayso oo aad fidiso inay masalada fududaanayso, xisaabta fududaanayso. Sidaa darteed waana labada barataa hadda adoona bilaa ujeeddo haddana usii barataa, sababtoo ah haddaad xisaabta kusii dhex jiri doontid, khasab way ka hor imaan doontaa. Marar badan factorization u baahan doontid iyo marar badan expansion u baahan doontid. Hadda sii baro. Sidaa darteed waxaa qori karaa 5x, 5 times 2x plus 3. Tan oo kale minus 2q minus 6p plus 12. Waxaa qori karaa meesha dhan two oo qaybsan, waxa ugu weyn oo qaybsan kara waa two. Sidaa darteed two ka wada saar. Meeshan waxaa kusoo haraya minus 1q, meeshan waxaa kusoo haraya minus 3p, meeshan waxaa kusoo haraya 12 bay ahayd six, maadaama aan two ka saaray two u qaybiyey. Markaan ku leeyahay two saar, ogow saar ma aha, waa u qaybi. Yani markaa saarayo meeshan ma dhihi doono tusaale ahaan oo kale, anaa tusaale gaarna laga yaabaa aan hal mar tusaale sameeyo cusub. Haddaan ku dhaho tusaale ahaan oo kale, okay, 10x plus 5, meesha 15 ahayd 5 aan ka dhigno. Isree baan ku yidhi, isirkay wadaagan ka saar. Meeshan 5 aa u qaybsato, meeshan 5 aa u qaybsato, oo waxaa dhahaysaa 5 2x. 5 kan ma aada saarin yaa qaad ma aada oran, isreyntu qaad maaha, waa u qayb yani. Sidaas waana one dhahdaa, ilaan 5 5 loo qasho waa one. Oo hadhow haddaan isku furfuro waanay dabtii dib ii celisaa. 5 times 2x waa 10x, 5 times 1 waa 5. Marar ardada waxay sameeyaan tusaale ahaan oo kale, markaa tan fududee la yihahdo, 5 ka saar waa 2x, meeshaana 5 ka saar waa zero. Laakiin hadhow markaad dib noqonaysa, fiiri, haddaas dib u noqo, yani khasab waana dib u noqon kartaa wixii haddaa israysid, waanaad expanding haddana ku samayn kartaa, isla meesha kugu celiya. 5x plus 5x times 2x, 5 times 2x waa 10x. Good, taa way fiicanta. Laakiin 5 times 0 waa zero, 5 ti ku siin mayso, loo baahna. Sidaas meeshaas waana one yaala, sidaas u qaymin waxa meesha yaala. Taas waa intaas. Tan oo kale fiiri, 6ax minus 12ay minus 18a squared. Haddaa fiirisid meeshaan, kow six way kada dhexaysaa, laba a way kada dhexaysaa, sababtoo ah a tan way ku jirtaa, tan way ku jirtaa, tan way ku jirtaa, y kan wada dhexaysa, wax kale ka wada dhexeeya ma jiraan, y tan kaliya ku jirtaa. Saa darteed six a ba ka saar halkan, six a ka saar, u qaybi, yani x baa soo haraysa, minuska tabtiisa u qor. Halkan six a ka saar, a da horta way tegaysaa, hal a bay ahayd, sababtoo ah a squared ma ahayn, a keliya, a cubed ma ahayn, a bay ahayd. 12 six u qaybi, two baa soo haraysa, y dana tabteeda u tagnaysa, minus two y. Tabtoo kale minuska tabtiisa soo qaada, maadaama aan minus saarin. 18 six ka saar, waa three baa soo haraysa. A squared a ka saarna, a squared hadda a u qaybiso, a keliya soo haraysa. Sidaa darteed meesha intaas ku soo haraysa.
Okay, ani mid aan sameeyo marka, mid cusub aan sameeyo, mid cusuboo wax kale la saaraya. Tusaalahan kale haddaan ku dhaho minus 3 x minus 6x squared minus 12 xy, inta haddaan ku dhaho factorize ku samee, simple, dhowr waxbaa ka bixi karaya. Three way ka bixi karaysaa, kulligood way qaybsantaa. Oo maxaa six noo bixi weyday? Six tan uma qaybsanto, sababtoo ah six three way ka weyntahay, jajab baa gelaya, 0.5 ay noqonaysaa. Okay, x na way ka baxdaa, sidaa darteed x kasa waxaa kaloo ka baxa dhihi karnaa minuskan uu ka baxaa de waa uga tegi kartaa, waa iska dayin kartaa minuska, waa dhihi kartaa sida uga tag. Sidoo kale waa ka saari kartaa, waxaa dhihi kartaa minus three ka saar, three keliya saar, minus three x saar. Halkaa minus three x u qaybi waa one, minuska minus kula tegay. Yani haddaa dib u furfuro, fiiri, minus three x waxaa ku dhufataa one, minus three x wey. Muhiimad markas waana iska tijaabisaa. Haddaan furfuro dib u noqonaya, saasaa wuxuu ku noqon karaa damaanad. Haddana minuskan waa saaray, plus buu noqonaya. Three-ga waa saaray oo meeshaas sixka three baan ka saaray, two waa ku haraya. X square, hal x baan ka saaray, x keliya haraysa. Minuska wuu baxay, plus waa soo haray. 12 six baan 12 three baan ka saaray, four baa soo haray. X-ka waa saaray, wuu baxayaa, y-da keliya soo haraysa. Khalaas, isaga tegi karaysa. Simplification. Hadda furfuro, checking waa samayn karaya. Hadda fur, oh, meeshaas way la socotaa, sax. Hadda furfuro, khasab waana tibsi igu celiya. Hadduu igu celin waayo, wax baan khalday. Check adigu intaas check garee. Taasina hadduu Ilahay ku idmaayo, intaas waa intaas. Intaani waa intii. Tusaale tan oo kale, factorize the following pair. A wuxuu ku siiyey 4x minus 6, two keliya wadaagaan, waxaa soo haraya 2x minus 3. Tusaale ahaan oo kale APC plus APD plus FAP. Meeshan waxaa ku jira A, kulligood way ku jirtaa, sidoo darteed B way ku jirtaa. Sidoo kalena horta A B ka saar, A B ka saar, meeshan C oo kasoo haraysa. Meeshan A B ka saar, D baa kasoo haraysa. Meeshan A B ka saar, F baa kasoo haraysa. Hadda A B lagu dhuftay bracket for A plus D plus F, bracket kusoo, close bracket. Meeshan oo kale m squared plus mn, meeshan m bay ku jirtaa, tana m bay ku jirtaa. Sidaa darteed hal m ka saar. Waxa ugu weyn oo ka bixi kara waa hal m, sababtoo ah tan hal m wey, wax ka weyn kama bixi karaan. Markasta tan ugu yar baa ka bixi karaysa. Hal m ka saar, meeshan m baa ku haraya, m squared waa m baa haraya. Sidaa waxay noqonaysaa m bracket for m plus, meeshan hal m baa taalay, m tina way baxdaa. Sidaa darteed waxaa soo baxaysa m lagu dhuftay m plus n. Meeshan maxaa ka baxa? Tusaale ahaan p q r plus q r s, q e r baa ka baxaysa. Waxaa soo haray q r lagu dhuftay p plus s. Meeshan oo kale m baa ayaana ka baxaysa, khalaas. Meeshan oo kale waxaa ka baxaya x y, hal x, sababtoo ah tana hal x wadata. Hadday laba x wadan lahayd, tana x square ahaan lahayd, laba x ba ka saari lahayd. Hal x iyo sidoo kale hal y ah, sababtoo tana hal y wadata, tan laha wadata, laakiin tana hal y wadata. Sidaa darteed x y ka saar. Sidoo kalena 56 iyo 28 waxay wadaagaan ayagana fiiri oo ka saar. Sidaan kuu daynaya intaas. Waxa meesha ku yaala dhan waa sidaas. Ogowna markastaa practice garayso oo tusaalayaal tira badan layli tira badan ka shaqeyso, waxay noqonayaan wax maskaxdaada ku wire garaysan oo hadha u baahnayn inaad mar dambe muraajacayso. Tusaalahaan oo kale haddaad dhowr maalmood isku xigo midiiba aad dhowr tusaale xaliso casharadan ku saabsan, waa dambena kule hatu fahmaysa sida two plus two aadan ugu laabanayn, waa dambe way tana noqonaysaa inaad ugu laaban.